Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walbo ay idin tahay oo wacan. Intay habeen u tahay habeen wacan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Halka aad nagala socotaan waa channelkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaaw mar kale iyo fiideo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga ee fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey aan soo gelin. Haddii aad horey noola joogtayna oo aad ka mid tahay asxaabta walaalaha, waad ku mahadsan tahay. Maanta waxaan idiin hayaa mar kale, run ahaantii sidaan idiin sheegay, fiidiyoyadii ay soo kala geliyeen. Waraysigaas wuxuu ahaa waraysi oo uu hore u bixiyey Qadar Murtimaal, laakiin markan isagoo caadi ah ayuu YouTube-kiisa ka soo hadlay. Laakiin inta uu hadlayey, run ahaantii sida uu u hadlay si xun may ahayn, oo waxaa laakiin ani aad iiga soo jiitay oo run ahaantii aan muuqaalkan u jeclaysay in aan mar kale ka sameeyo ayaa waxa ay tahay arrin aan aad ula yaabay. Run ahaantii inta aad maqashaan ay la yaabi doonto, inta soo maqashayna ay aad ula yaabtay. Marka annagoo wada yaaban ayaan daawan doonaa, kadib ayaan isku soo laabanaynaa.
Waxaan ka warqabaa inay xataa ay sawiro khaldan ama waxba waan ka xumayna ku weydiiya Fahimay, laakiin aad raalli ahaanshiyaha ku weydiisanaya, sawiro iyo waxyaabo khaldan in lagugu dhibaateeyo oo ninaad soo sheekeysan jirteen.
Hadda ka hor.
Hadda ka hor, Khadar ka hor, uu markuu ogaaday inaad maanta family noqotay, xilligii uu Khadar waddanka yimi, uu markaas si musalsala uu sawiro uu usoo dhigo baraha bulshada.
uu sawiro Ninkaas Jarmalku degan yahay.
Magaciisa saddexan maxaa la yidhahdaa?
Wiilkaa waxaa la yidhahdaa Cabaas Cabdiraxmaan.
Cabaas Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, Cabaas Cabdiraxmaan waa la dhahaa. Muddo yar baan isla soconay intaan Qadar
Magaalo ahaanna halku ka yimi?
Magaalo wuxuu degan yahay Frankfurt, tuulo yaro Frankfurt agteeda uu degan yahay. Marka Norway wuu deganaan jiray, waxaas ku lahaa, uu gabar buu dhalay, gabar yar buu leeyahay 5 jira. Norway buu kasoo guuray, xaaskiisi way kala tageen. Wiilka waa wiil habar. Wuxuu kasoo Jarmalku u guuray 17kii.
Sheekeysan jirteen sida?
Ha, wada sheeko fiican baan dhex martay oo yacni waxaaba xitaa ku heshiin in aanu u tago oo isguursano oo halkan keeno.
Maxaa laakiin cadaawadda gaadhsiiyey bay kula tahay inuu heerkaa uu sawiradaada u adeegsada baraha bulshada?
Sawirada dee qofka waxaa waaye, sawirada marka lasoo dhigay waxaan arkay dad badan oo ku qoslaayo. Anigu ma farxin horta sawirkayga in public lasoo dhigay.
Waxa weeyaan waa Bishaaro Cali Baando aad wada taqaanaan oo ah wariyaha ayaa waxa ay inta ay wada noolaayeen Qadar iyo la yeelatay waraysi. Qadar iyo waxaan ka hadlayaa Fahiima, inta ay wada noolaayeen ayay waraysi ka qaaday. Balse mucjisada meesha ku jirtay ayaa waxay tahay, markaasi Fahiima waxay ka cabanaysay nin ay hore ula sheekaysan jirtay oo muuqaal ka qabtay iyo fiidiyo iyo sawiro. Sawiradaas ayaa baraha bulshada aad loogu soo faafiyey ayay lahayd Bashaar Cali Baanda, sidaad maqlayseen. Fahiimana way sheegtay qofka uu ahaa qofkaasi oo muuqaalkaasi ka bixiyey. Muuqaalka sawirkii ugu horeeyey oo soo daayana, sida ay sheegtay, 2017 ayay ahayd, waa 3 ilaa iyo 4 sano ka hor. Sanadkii afaraad ayaa hadda u bishay. Balse intaasi ma aha waxa aan la yaabay ee waxa aan la yaabay ayaa idinka dabageynayaa. Waxa aan la yaabay, Fahiimo mar walba maxaa kalifa, cid ay la sheekaysata ha noqoto, cid ay isguursadeen ha noqoto, in fiidiyooyo xunxun iyo sawiraad xunxun in ay dadka ka qabtaan, maxaa sabab garayn karo? Haddaba midaas aan mid ay idinkaga sii dhex saarayaa. Qadar way wada noolaayeen oo waxaan dhihi karnaa dadka wada nool way dhici kartaa in ay waxyaabo aysan ogeyn qofka ama waxay og tahay intaba laga qabto. Laakiin nin ay saaxiib la tahay sideebuu fursad ugu heli karaa inuu iyadoo qaaban ay u dirto sawiraad iyadoo qaawan, oo ah weliba xataa qof mudakar ah oo aan maanta la dhihi karaynin waa qof ciyaal ah oo ay ka xumaatay waa la dhihi karaya oo qiil loo samayn kara maaha. Waa qof mudakar ah, waa qof maasha Allah ah. In ay waxay ahayd 100% iyada dadka hagto, in iyada la haga may ahayn. Maxaa keenay wakhtigaas in ay sawiro noocaas ah oo ninkani rakaato kaga dhigo in ay gashaa? Maxaa keenay? Waa su'aal meesha taagan oo u baahan in in badan laga fikiraa, meelna la isla dhigaa. Taas ka soo tag. Haddaba iyadoo qaladkaasi gashay, waxa ay haddana mar labaad ka soo hadashay fiidiyogeeda, iyadoo ku sheegtay inuu yahay midkaasi fiidiyogii ugu dambeeyey ee kaga soo hadli doonto barnaamijka noocan ah. Laakiin inta uu fiidiyogaasi haddana socday, waxa aan diiday ayaa meesha iga muuqday. Bal daawasho wacan.
Gabdhaha Soomaaliyeed way dhiban yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed waa silacsan yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed waa la abuusaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxa waaye waa la aamusiyaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa la dalaaceeyaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxa waaye dhibaataa loo geystaa. Anigana fair sharekaygi dhibaatadaas waan soo qaatay, waana ku jiraa ilaa hadda. Waxa ay tahay.
Qofka videoyadiisa banaanka wareegaya waa aniga. Qofka qof laysku gudgudbinayo waa aniga. Qofka lala noolna waa aniga. Dhibaatadaas howsha kale oo adduunyadan ay ku xariirto waa aniga.
Sida aad ka warhaysaan, waxay tiri dhibaato ayaan la noolahay oo waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed waa la abayuusaa, waa la kadeedaa, waa la dulmiyaa, waa la dhibaa. Okay, waxa ay dusha saaratay Soomaali weyn oo dhan. Iyada qof ayay ka tahay horta, laakiin qof la abiyuusi karaa way jirtaa, qof bini'aadama oo la qaldi karaa way jirtaa. Iyada weli hadda waxa ay nafteeda uga sheekaynaysaa, ugama sheekaynayso in ay nafteeda qalad ku dhacday, ama Qadar ha ka galo ama ninkan kale sheegaysay ee Cabaas ku sheegtay ha ka galo, mid ka doono ha ka galo. Iyada weli nafteeda ma dareensana in khalad ay samaysay uu yahay ciqaabtan ay maanta marayso. Weli waxay aaminsan tahay in ay qalad iyada laga gelayo. Siday u fahmi kartaa qofkaas oo kale marka inuu qaladkeeda ay qaadato? Fahima, anigu waxaan kuu sheegayaa walaashay, waa qaldantay. Mana ahan xitaa qofka ku qabaa xitaa dirqi lagu sameeyaa in aad adigoo qaawan ama sawir lagugu rakaateyn karo ama sawir adiga lagugu dhibaateyn karo inaad qof aad wada sheekaysataan adigoo qof weyn ah inaad u dirtid. Miyaanan marka hore ka ceybsanayn? Miyaadan ogeyn qaladkaas aa wakhtigaas samaynayso inay ciqaab noocan oo kale ay dib kaaga soo laaban karto? Laakiin wax walba waad u bareertay. Maanta waxaad eedaynaysaa Qadar, laakiin shalayna waxaa eedaynaysa mid kaleeto. Okay, noloshaada oo dhan marka ma waxaad u taagnaanaysaa, Fahimay, in aad bili'aadam qalad saartid? Miyaynan ku qurux badnayn marka hore inaad adiga isxakamayso, adiga inaadan qofka aaminin? Miyaynan ku qurux badnayn? Maanta gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan in la dulminayo ayaad ka dhigtay. Way dhici kartaa qaar in loo gafa, way dhici kartaa qaar sawiraad aynan ogeyn. Xitaa qof aanan ogeyn ma jirto. Qof walba oo gabadha hadda waa ku leeyahay, gabadh walba oo sawir qaawnaan ah ama fiideo qaawni ah u diraysa nin way ka warhaysaa wixii kaga soo laaban karo. Ama jacayl ha ugu dirto ama wax kale ha ugu dirto, iyaday taasi u taalaa. Laakiin qof walba way ogaan kartaa caqabada kaga soo noqonayso inay noocaan iyo nooc kasii falxunba ay tahay. Markaas iyada ayaa bareerayso. Markii aad bareerkaas samaysid oo aad bareertid oo sawiraadka noocaas ama fiidiyoyada aad dirto, wax walbo kaaga soo laabtana, waxaa qurux badan inaad duud u lahaato, in aadan qofna eedeynin, inaad naftaada eedeyso. Horta bara sina naftaadana loo eedeeyo, waayo iyada weeyaan tan kugu hogaamisay. Intaas ayaan ku leeyahay oo kaaga badin maayo. Waxaad mar walba ka fikirtaa inta aadan falin. Haddii aad fashid fashay, laakiin inta aadan falin ka fiirsa ayay dhahdaa Soomaalida. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Fikirkiina waa muwaadax, waadna dhiiban kartaan. Aad baadna ugu mahadsantihiin. Inta aan midkan mid la mid ah ama kuwo kale aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillahi iyo isaarag dambe oo xiise leh.